Fadiilatu Sheekh Maxamed Macalin, saa'ilkan koowaad wuxuu leeyahay qofka su-aashan soo qoray: waxaan ahaa shaqaalihii dowladdii Soomaaliya ee hore. Wasaaraddii aan u shaqayn jiray ayaa guri iga kiraysay ay dowladdu leedahay. Dabcan guriga dowladdaa lahayd. Kadib dowladdii ayaa dhacday, gurigii sidii baan ku hayay, ku degganaa. Waxaa dhalatay dowlad goboleedka Puntland. Gurigii dad ayaan ka kireeyey. Maamulka Puntlandna wuxuu iga qaadaa kira yar, inta kalena, macnaha inta kale kiradana anaa qaata. Xalaal ma ii tahay lacagtaas aan ka
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo. Dad badan baa hantidii dowladdu ku tagtayoo aan cidna wax weydiinayn, inay xalaal tahay iyo inay xaaraam tahayna aan waraysan. Marka haddaabaad xalaal raadinaysid oo xaaraantana rabti inaad ka fogaatid, khayr Allah ku siiyo. Marka labaad, hantidan sida uu sheegay waa hanti caam ah, dowladdii Soomaaliyeed baa lahayd. Dowladda Soomaaliyeed hantidii ay lahaydna ummadda Soomaaliyeed baa lahayd. Dowladduna waxay wakiil ka ahayd ummadda Soomaaliyeed. Saa darteed hantidan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed. Hantidaa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ciddii dowladda deegaanka ka joogta baa mas-uul ka ah. Ilaan ummaddii dowladdaa mas-uul ka ah, dowladdaana qofkana waa dowladdaa wakiilka aan u jeedaa, dowladdana qofka meeshaan joogaa wakiilu ah. Maadaama marka deegaamada Puntland aad joogtid, hantidan waxay hoos imanaysaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, isagaana hadda mas-uul uga ah Puntland, federaalkana isagaa mas-uul uga ah deegaamadan. Waxaad samaynaysaa hantidaa isaga ayaad ku wareejinaysaa, meel maxfala ayaadna ugu yeedhaysaa oo aad ku wareejinaysaa. Hantida wuxuu sheegay inuu kiro ugu jiray. Taa macnaheedu waxaa weeye wax la siiyey ma ahayne, kiraalu ahaa. Dowladdu maalintii ay burburtay oo kiradii lagaa qaadaya ay istaagtay ilaa ay hadda yowmuna haadaa, gurigaa wixii kiraa uu lahaa, iyadoo lagu qiimaynayo maalin walba qiimaha uu leeyahay iyo bil walba, waa lagaa rabaa. Maxaa yeelay waa hanti ummadeed, cid ku siin kartaa ma jirto, cid kaa cafin kartaana ma jirto. Haddaad xalaal rabtid oo lafahaaga inay nabad galaan, hantidaa ummadda meel maxkamada oo sharci ah oo cadaalada tag. Sannad walba qiimo gaara inuu lahaa baa laga yaabaa. Qiimee sannad walba wuxuu ku qiimaysnaa oo kiraa iska bixi, kadibna ku wareeji hantidii iyo lacagtii labadaba dowladda ku wareeji. Haddii ay tahay guriga in shaqaale dowladeed aad ahayd oo dowladdu ay ku dejisay, kuma qorna hadda hadalkaaga, laakiin waxaa macquul ah inaad kirada aadan fahamsanayn. Hadday dowladdu ku dejisay oo shaqaale dowladeed guriga ku deganayd, gurigaa wax kiraa oo lagugu leeyahay ma jiraan. Maxaa yeelay dowladda ayaa ku dejisay, waana kaaga dhacday. Haddaad waxaad samaynaysaa ku wareeji dowladda. Iyagaa hadday ku sii dejiyaan oo shaqaalo u tahayna waa ku sii jiraysaa, haddii lagaala wareegana iyagaa la wareegaya. Laakiin haddii ay kiraalo tahay waa sidii hore.